Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya, xogaga TPLF oo guulo waaweyn ku dhawaaqay inay ka gaadheen dagaalka culus ay kula jiraan dowladda federaalka Itoobiya. Waxay sheegeen ciidamadoodu sidii loogu talagalay inay shaqadooda u qabsanayaan, guulo waaweyn iyo saxansaxa dabayl oo aad u wanaagsan oo shacabka Tigraygu ay ku diirsadaanna la maqli doono waqti aan fogeyn, iyadoo saacado ka hor uu jenaraal ciidamada Tigrayga ka tirsan uu yidhi ma jiraan kooxa maanta Itoobiya gudaheeda ku sugan oo ciidanka Tigray ay u barbar dhigi kara kooxaha laga soo horjeeda dowladda Itoobiya ayuu ku wadaa. Waxay isku dayayaan brobagando, waxay isku dayayaan inay wada hadallo codsadaan, laakiin waqtigii la wada hadli lahaa way kasoo gudubtay. Waddada keliya ay ku badbaadi karaan, wuxuu yidhi, waa inay banneeyaan boosaska sharci darrada ay ku fadhiyaan. Tigraay oo maanta garabkii ugu weynaa helay, Eritrea ay garab taagan tahay, Suudaan ay garab taagan tahay, Masar ay garab taagan tahay, dunidoo dhan ay taageero dadban u fidinayso, ayaa si weyn iskugu fidinaya gobollada Amxaarada iyo Canfarta iyo xuduudka Suudaan, iyagoo sheegay inayna jirin ciidamo maanta la dagaalamayo xabada ku ridaya inayna jirin. Ciidamadii furmaha joogayna ay marba marka ka dambeeya ay sii siqayaan oy deegaano horle ay kusii durkayaan, markay soo culays soo fura Tigrayn ay ka baxayaan. Arrintan ayaa guuldarro weyn u ah gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku amray ciidankiisa cirka inayna duqaymo fulinin maadaama dabada lays wada haysto. Abiy Axmed waxaa loogu hanjabay haddii uu hadda dagaal cir iyo dhulha qaado inuu ku jabi doono. Maantana maalintii hore kale ayn ahayn, duniduna ayna u xiisa qabin xukunkiisa, dalka Itoobiyana aan looga xiisa qabin, dalkuna uu marxalad kala guura uu ku jiro oo xaalad cakiran uu ku jiro, dastuurkii la furay, dowladihii deegaanadu ayna shaqaynaynin oon cid doorata jirin, hawl baa taagan. Marka Abiy Axmed waxa uu isku dayayaa intaan xukunka laga wareejinin inuu baarlamaanka iyo sharci dejiyaasha sharci kale gacanta u geliyo, inuu dastuurkii hore ka siibo, ku cusub u dhiibo, qoladii timaada ay ku wareerto, ay ku wareerto. TPLF dastuurkeeda dadka way wada bareen, Abigu wuu yaqaana, wuu ku shaqaynayay, sababtoo dadkii la baray buu ka mid ahaa. Wax la baraa loo dhiibay Abiy Axmed, laakiin Abiy Axmed wuxuu rabaa wax uuna dadka barin inuu uga cararo oo qabyo ah oo fooda laysla wada galo oo la dhaho dastuurkii Abiy uu ka tegey wuxuu qorayey ciidanka Oromadu inay Jigjiga iyo Qabri Dahari iyo Goday iyo Dhagax Buur iyo meel walba taliska loo magacaabayo ee maleeshiyada iyo ciidanka o dhan ay Oromiya noqon karaan. Waxa uu noqonayay sidaa iyo sidaas. Waa hawl aan inaba caadi ahayn. Odaygii waxbuu isku dhex qasayaa, hawl baana socota. Ciidamada Tigrayguna inkastoo hadda ay safaaradda Maraykanka, midda Ingiriiska iyo kuwo kale ay ku kala dhex jiraan, oo taliska Tigrayga ee soo siqaya iyo kuwa dowladda ee soo durkaya dib usoo guranaya dhammaan la wada leeyahay dejiya bahasha dejiya. Abiy Axmed haddii uu bilaabo duqeyntaas, isna way ku bilaaban, wuuna baxayaa, meeshuu qaban doonay dooda ka taagantay, dunidoo dhan baa isha ku haysa. Odaygu inuu heshiis ku baxaa suurtagalaa baa laleeyahay hadday xaaladdu san usii khadhaadhaato. Waan galaynaa iyadana dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Nimankii ergadaha, ergooyinkii 4000 ee qof lagu sheegay ee Itoobiyaanka ee Addis Ababa joogay ayaa waxay soo jeedinayaan, ayagoo qorshaha Oromadu uu yahay dhulka Soomaalida, inay ciidamada dowlad deegaanka ee Malaysia iska daa ayaga Liyu Bolis, Liyu Bolis qalinkaa lagu duugay inaan magacooda oo dambe ataa ayagoo magac boolis sheeganaya inaan la arki karin. Waxaa la soo jeediyey askarigii federaal ku biiri kara inuu ku biiri, kii kalena inuu aragooda raacdo, laakiin boolis dowlad deegaan wax la dha inuu shaqaynin. Conform xaqiiqada anaa inaga xaqiijiyey, askariga Liyu Booliska ama booliska magaca booliska dowlad deegaanka jooga hadda ee Gafaydho ka bilowdo ee ka ugu dambeeya ee dowlad ciidanka deegaanka ugu hooseeyo haddaba shaqo raadsada. Oramadii waxay soo jeedisay in magacaasi la tirtiro, booliska dowlad deegaanka la tirtiro.
In booliska federaalka oo bas inuu deegaanada ka shaqayn doono. Kolley already waxaa iska cad inay dowlad deegaanadii la baabi'inaya, iska cad. Taasi waa taas, waa soo jeedintii Oromada, codkii ugu badnaana way heshay. Midda labaad ee ka daran waxaa ka mid ah inaan maleeshiyada dalka la mideeyo, hal talis loo sameeyo, taliskaasi uu meeshuu doono wax u magacaabi karo, in kuwa deegaanka intii la qaado in Baxardaar iyo Gondar laga tuuri karo, in ka Baxardaar jooga deegaanka Soomaliya la keeni karo, in ka Naasireed jooga dowlad deegaanka Soomaliya la keeni karo, hal talis uu yeesho. Waa ayadana waa hawl kale. Kolley waxaan u malay Soomaalidu halkaasi way ka faa'iidaysan doonaayoo bahal jabhadoo xooggan oo naaraha ka waraabisa nimankaa dalka u tashaday ee deegaanka kusoo duulaya ee Oromada ragga iska celin laha waa in la diyaariyo. Soomaaliya, Xasan dalkii wuxuu ka dhigayaa hal xisbi. Ninka aan wata ciddii dooran weyda dalka way ka bixi. Xasan iyo waxa wada yaa weyn, Xasan iyo buuraha yaa weyn baan maqli. Qodobadaas ayaa faaqidaya khaariya. Horta barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa guulaha waaweyn ee ciidamada Tigray ay sheegeen. Ciidamada Tigray waxay sheegeen inay ku jiraan gobolka Amxaarada, inay ku jiraan dhulkii ay dowladda Etoobiya ka bax ka waayeen, waa Wolqeytar. Waxay sheegeen inay joogaan gobolka Canfarta, Magale, Tonza, sidoo kale Zonetu iyo deegaanadii badnaa inay weli ayagu gacanta ku hayaan bay sheegeen. Xabadna hadday kusoo dhacdo inay ka shallayn doonaan ciidanka dowladdu. Waxay sheegeen cutubyo ka mid ah inay qabteen ayna gobolka Tigray u gudbiyeen oo samanaar loo hayo. Isbedel doonka ayayna ku birayaan bileen ciidanka la qabta hadda kadib, oo ka dhigan dagaalka safka ayaad ka gelaysaa. Tigray gobollada Amxaarada toos baa looga soo dhaweeyey. Dhanka kale Suudaan bay siqayaan. Dowladda Etoobiya kala guur baa ka muuqda. Abiy Axmed diyaaradihiisii wuxuu ugu baaqay inayna waxba duqaynin, inayna khasaare shacab u geysanin, in isbedel doonka ay TPLF horkacayso ay khasaari doonaan, qorshihii la iskaga difaaci lahaana uu diyaarinayo Abiy Axmed sheegay. Ma garanayo qorshaha uu Abiy wado ee uu leeyahay waa la iskaga difaaci. Dadku aad bay isu weydiinayaan nooca uu noqon karo, laakiin xogtu waxay tahay in Tigraay dalka ay la wareegayaan. Conform way taasna iga qora. Xukunka waa laga tuuraya Abiy. Sababta Abiy qorshaha uu maanta soo jeediyey waa qorsho Tigray ayna marnana aqbalin. Waxa uu yidhi: waxaan rabnaa dalku halka ciidana qaran bas inuu yeesho. Ciidamada dowlad deegaanada waa inay xataa boolis ahaan loo kala diro. Booliska dowlad deegaanka waa in la kala diro. Boolis federaal wax ka sokeeya kama shaqaynayo dalka. Waa soo jeedinta maanta Addis Ababa uu qoladii commissionka usoo dhiibay, uu yidhi qodobkaa ku dhex dara in ciidamada la kala diro, totally magaca booliska la kala diro, dalku uu noqdo halka ciidana qaran. Waa wax lala yaabo, wax lala yaabay ayaa meesha kasoo socda. Abiy Axmed Tigray dalka markay yimaadeen maslaxa waxay u arkeen, maadaama dadku wax fahmeen, jabhadana jiraan, inay ciidamada deegaanadu ay maslaxa tahay inay iyagu ammaankooda sugtaan, intay jabhado dalka ka hor yimaadana ay kici lahay in ayagu caburiyaan. Laakiin maanta ciidanka deegaankeenna haddii la kala diro oo totally ba la waayo, anugu waxaan aaminsanahay inay innaga maslaxa inoogu jirto. Sababtoo ta innagoo Etoobiya iska celinay, dhulkeennu xor yahay, Jigjigiyo Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo Goday ay ciidanka Etoobiya iskugu tageen, degmooyinku ay xor yihiin, ayaa Liyu Boos la asaasay, dadkeennuna ay faraxsan yihiin, ciidamada Itoobiyana ayna buuraha iman karin oo isaa magaalooyinka u dul wareegaan. Liyu geeljirayaal ah, maxishoodayaal ah, kooxihii beeralayda ayaa la wada qoray. Arbahooyey aabbahay maartay baa ka dhacday. Ayaga ayaan aaminsanahay maanta inay duurka geli doonaan, dagaalami doonaan, deegaankooda xorayn doonaan. Abiina waa bimaslaxa shacba dowlad deegaan baa la dhihi karaa. Hadduuba leeyahay xataa booliska hala kala dira dowlad deegaanada, kolley meeshaa wuxuu ka dhex arkay isagay u taallaa. Laakiin hadduu moodayo, asaga waxa u arkaa inay ciidanka deegaanadu khatar dowladdiisa ku yihin, khatar kuma ah, asagay kursiga ku hayaan xaqiiqda dhabta. Taasi waa taas. Dhinaca Soomaaliya, Xasan baarlamaankiina waa afduubay.
Dalkiina waa aragtaan wuxuu ka samaynayo. Soomaaliya Ilaahay ha u gargaar ayaan leenahay, xaqana Ilaahay ha fahansiiyo. Oday Xasan ah, guddoomiyihii baarlamaan, wax walba uu afduubtay oo uu ku shubtay. Barnaamijkan intaas kusoo gabagabaynaya. Khalay barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa midka mid mid ah kulmi doona, waxay kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.